Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayo islamarkaana loogu duceynayo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Rajo Primary and Secondary School ayaa lagu qabtay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaana xafladani kasoo qaybgalay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa markaasi xafladani furay maamulaha dugsigani Mustaf Ibraahim Guudow.
Shirkeena maanta wuxuu daaran yahay dardaaran iyo ducooyin ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waa dufcaday saddexaad fasalka afaraad sanadka ka qala bedelanaysa dugsiga sare ee Rajo iyo dufcadii toddobaad ee ka qala bedelanaysa dugsiga dhexe ee Rajo. Ardada haddii aan tiradooda ka dhawaajiyo, ardada dugsiga sare ee fasalka afaraad waa 35 arday oo wiilal iyo gabdha isku jira. Fasalka sideedaadna waa 26 arday oo wiilal iyo gabdha ah. Maadaama uu shirkeena maanta u daaran yahay dardaaran iyo duco, waxaan kula dardaarmaynaa oo khaasatan maamul ahaan kula dardaarmayaa, waqti badan, duruufo badan baad soo marteen, waqtiyo adag baad soo marteen, 12 sano oo waxbarasho aad soo wadeen muddo dheer, dugsi hoose dhexe ilaa maanta sare ah. Heerka ugu dambeeyay dugsiga sare ama fasalka dugsiga dhexe baad maraysaan. Muddada idiin hartay imtixaanka shahaadiga iga hartayna waa waqti yar oo aada u kooban, waxay leedahay 10 casho baa idiin haray. Inaan laysa dhiganin in dadaalkii iyo juhdiga aad soo wadeen iyo waqtiga dheer oo waalidkiina iyo macallimiintiina iyo idinkaba dadaalkiina inta aad soo wadeen inaad sii laba jibaartaan.
Runtii ardaydan meesha fadhida ee fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe isugu jidha, maamulaha ayaa ka warbixiyey ardayda dugsiga sare. Anugu waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo ardayda fasalka sideedaad oo maanta halkan fadhida, oo ah arday runtii xag aqooneed iyo xag akhlaaqiyan baa ka dhisan, oo runtii dadaal badan oo wakti iyo maaragtay juhdiba la geliyey. Yaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo tilmaamihii wanaagsanaa ay lahaayeen. Runtii ardaydani waxay ka kooban yihiin 26 arday. 26-da arday, 15 ka mida waa wiilal, 11 ka midana waa gabdho. Ardadaasi runtii juhdigii ardadii hore la gelin jiray lama gelin, oo ardadii hore juhdigii la geliyey way ka duwan yihiin. Markaan saa leeyahay, waxaa weeye wakti fara badan yaa iyaga ku.
Waxaan leeyahay qaata dardaaranka maamulka iyo macallimiintooda siiyeen oo ah imtixaanka markaad galaysaan, meesha aad imtixaan ku galaysaan iyo saaad u galaysaan waa laydin sheegay. Waa inaad qof walba haddeer taas ku talagalaa, niyadda sii gashataa, isku seefgaraysaan. Waa inaad hawshaas u istaagtaan. Waa inaad meesha markaad tagtaan, sida laydin yiri, tilmaamaha laydin sheegay, waa inaad raacdaan.
Keliya waxaa la rabaa marka waa maxay? Adoo degan ee xasiloon ee imtixaanka wasaaraddan inuusan kula buurnaanin oo aadan iska waalin, ee maxaan ku rahday aad raacdid tilmaamaha sida maamulka hadda uu sheegay. Warqadda kore ee maxaan ku rahday waxaa ku qoran tilmaamo, tilmaamaha iyaga inaad raacdid ee had iyo goor aad munaasabka ay tahay ee si aayar ah idan haddaba inaad ugu shaqaysid. Sidoo kalena waxyaabaha ay mar walbaba idinkaga digno waxaa ka mid ah imtixaanka sida uu diyaarsan yahay mooye si ka duwan inaad adi curisid ee macallinka uu sixi lahaa oo ku liilaqiyoodo marka la gaaro sixidda.
Waa arrin waxa weeye isku halayn aan lahayn ee ah qof walbow naftaada, qof walbow naftaada inaa aamintid iyo natiijadaada iyo waxaad baratay. Waxaa kaloo laga rabaa sida hadda laga sheekeynay bakedka, dee qofku inuu bakado lama rabo. Markii imtixaanka lagu yimaado haddaa bakadid, wax badan baa ku dhaafaya. Maca haddaad ahayd arday ardayda u aktifsan, haddaad ahayd oo fiican oo bakadid oo baqdid.
Islaamiga waqtiga laydin geliyey, qoontada laydin siiyey waa mid gaara. Waxaa la rabaa inaad la tartantaan Ardada Puntland oo dhan inaad la tartantaa baan rabaa, Mudug inaad ka saraysaa baan rabaa, Bursaalax inaad ka hormadhaa baan rabaa, in laydin yidhaahdo murma kuwaana baan rabaa. Hadal badan ahaan ma buuxiyo, tan iyo saakana waa la hadlayay, wixii la sheegayana waa idinka wacyigelintii. Waxaan idin leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta idinka.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.